Hogga anaa u soo hiishoode, aan heybihaaye kahariwayse waa ku haysataa marka.
Hadda waxaa lagu leeyahay Farxiyo Fiska ninkeeda.
Waa
Walaa
Saas.
Adiga barbalankaas haysato. War adiga maya, horta dhibaatada ay haysato fanaaniinta kale ilaahay marka lama dhaho. Ani hadda sawir ma isla galnay?
Ah, waa
Ya haddaan sawir isla galnaa ku dhaha ningaala xataa waa isqabaan.
Qulubtiyo qalbiga adiga ku qorano, miyaan kuga quura hadallada la qoonsado?
Wasaa dhibaato qabo. Marka ani waxaan taaganahay dambi kaygii ani aan lahaa, ilaa qofaan dambaabin adduunkaa ma jireen. Kaygii la saar iga qaadaya, waa iga fuuqooya, ma fahamtay? Marka waxaa laga yaabaaba aakhir maalinta la qaabaya inaaba aniga aan dambi aan balahaynba.
Adoo qaawanaya ma ila dembigaaga.
Ilaa waa ayaga ay ruugooye.
Ah, wallahi bilaa aad waa mahadsan tahay. Ku xiran Nimcayba Official, meel walbaa joogtiin, maasha Allah. Adaa idin salaamay. Ma caawa waa habeen kale dee intiin jooga. Caawa waxaan joogaa guriga walaashay Farxiye Axmed Cadow, Farxiyo Fiska.
Axmed Cadaawe.
Farxiye Axmed Cadaawe isku mid leh, Cadow iyo Cadaawe mayno.
Yes.
Walaashay oo Xamar ah isku qaban weyne, isweyne, israadine. Dhankaan waxaa fadhiya fanaankeena kale, Yaasiin Galey oo Farxiyo isla soo heeseen, maasha Allah.
Galey.
Heestaas aad iyo aad aa uga helaa. Farxiyo.
Abaay macaan.
Jawigaa ka waran Hargeysa markaa isku aragnay?
I'm so happy to see you. Wallahi horta inaan ku arko aad ugu faraxsanaa, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Yani Live isku arkin, laakiin codkaada adiga big famous waxaa tahay.
sidoo kale walaahi. Ee telefoona meeqa sano ku wada hadleen horta dad iska saa camal ah.
Maasha Allah, abaay waa iska siina, laakiin live saan oo kale macnaa inaan kaaga soo horjeesto hadda waxaan ka cabsanaa, mataqaanaa, riiriya iga tahay.
Ana xataa waxaan riile wadnahay dhagle ma fiirinosaa, wadnahay dhagle. Gurigeeda joogaa, maasha Allah, ka wada casheynay, kubaashaalona caawa. Farxiyo, channelkayga kusoo dhawow adiga iyo Yaasiin Galey.
Maasha Allah.
Waa ku dhownahay, maasha Allah.
Laba fanaan oo legend ah, maasha Allah. Farxiyo Fiska haddii la bixinayo, maxaa la dhahaa, oo ani la ii dhiibo, la ii dhaho qorshee fanaaniinta sanadka Soomaaliya, gabdhaha yaa siin lahayd gabadha ugu codka macaan? Farxiyo Fiskan siin lahayd.
Thank you, sister.
Maasha Allah. Fanaanad jaceylna waxaan siin lahay Yurub Geeyo.
Maamo.
Atriishada adduunka, naagtaas miyaa runa ku jeceshahay?
Boqorad, boqorad, wallahi.
Wallahi.
Had dad badanaa waxaan ku dhahaa sheekada waxay ka dhigeen Yurub Geeyo maxaa Farxiyo waxaa waa mataqaanaa, qofku wuxuu jecel yahay ma sheegi karo. Soomaalidan yaab waa.
Haa, waa lagaa masiiraa.
Haa.
Waa lagaa
maseer macnaha sheekadii ma fahamtay? Yurub Geeyo, I love her. Anaa ayaa hor dhahaye walaashay macaan codkeeda aniga Yurub Geeyo, aniga iyadoo is aqoonin aan ku dhahay habeen Ilaahay keenay iyada aniga laptopka ii saaraa jirtay.
Anaba ida dhegeysta habeen kasta.
I love codkeeda, maasha Allah. Waa qof qalbi fiican, waa qof wanaagsan.
Asxaabta nagasti waxaa idin Runtuu sheegaa.
Qofka wanaagsanna mar walba wuxuu ka hadlaa runta.
Iyada markii la weydiiyo waxay ku leedahay Farxiya Axmed Cadaawe iska soo jaray.
I love
Markii oo loo fanaanadii taageertaa, maasha Allah. Anagana adaan ku taageernaa, ani Farxiyo.
Aad iyo aad. She's my favorite, iyada xataa way ogtahay.
Anagana adaan ku taageernaa.
Macna Cabdi madaxa ii saartaa sister.
Ani qoftaas waxaan basiin lahaa, mataqaanaa, jaceylkii qof aan dhihi lahaa.
Jacaylkii qof waaba tahabee iyadaaba
Jaceylkii qof Yurub Geeyo, nagasta Yurub Geeyo adin kugu soo xejin doonaa insha Allah. Yurub ani idin waa balansannahay. Farxiyo, waxaan rabaa maanta dhowr su-aalood inaan channelkayga halkan aan kaa weydiiyo.
Iga weydii.
Farxiyo, waxaa noo sheegtaa fanka qaabkaa ugu soo biirtay, sida ugu soo biirtay, sheeko yaroo gaaban oo macaan, yaa kugula taliyey, nooga soo qabo bal.
Wallahi billahi talaa, horta fanka ani horta waa iska jeclaa, ilaa yaraanteyda waa iska jeclaa ya sida wareysiga horeba cookaba Ilaha u naxariistaa
Ayaantii uu ku wareysanaya wadnaha dhagle, maxaa ku wada dhegta?
Dhagta, haa.
Allah yarxamo.
Yani fanka waa iska jeclaa, inkastoo ul badan waa igula soo dhacda horta markaan yaraa gabadha ama meel iska taagan oo hees dhegeysanaya, ul dheexa baa igula soo dhacday.
Waa soo Ahe.
Ay dad badanaa igula taliyey yani, laakiin anaa jeclaa, mar kastaba anaa jeclaa.
Hobbigaagu ahaa.
Hobbigaygu ahaa, mar kastaa jeclaa, laakiin misleyn fanaanadaa noqonay ho heerkaanaa gaaraya yani oo waaba lagaa yeelaa familka, dhinaca familka.
Familka makaa ogolaada marka dambe?
Ma igama ogolaana, qoota qoota macnaha anaa ilaa waa xoogsanooya ilaa hadda wax ii ogolaa iska lahaa.
Fanka mala jecla, dadka badan ma jecla. Farxiyo, marka yaa garab kugu siiyey marka ugu horeysa soo bixiysa?
Wallaahi abaayo, waxaa garab igu siiyey marka ugu horeysa aan soo baxaayay, heesta ugu horeysa waxaa ii dhiibay Abwaan Ilkajiir, inta aan ka salaamayo. Waxaa yani dhinaca kabanka ka hor intaana fanaanad aana noqonba, kabanka macnaha aan ula dhuudhuuma jiro oo asna ii tumi jira oo heerkaa soo gaarsiiyey, khayr Allah siiye Alustaad Gaacid. Alustaad Gaacid waa ku salaamaya.
Waa ku salaamayna.
Jeclahay.
Macnaha oo kabanka anoo dhuudhuumana aan kusoo dhuuma jiray ya iyo wiilka wala Cabdicasiis.
Heeso badan oo qaaci.
Cabdicasiis la jira, adigana waa ku salaama boowe. Qaacigaas ay tumi jiray. Marka gaaci la-aantiis horta hore aniga macnaha dee kaban haddaan helaani kabankaan jeclahay, moraalkaas dhan maba heleen, ma fahamta?
Alla, horta waa arka adoo qaaci badan sameynaya. Qaaci heesahi Khadra Daahir adoo qaadaya innaba caadi ma ahanaa ku dhahay, maasha Allah.
Qaacida ii tumi jiray.
Codka Allah kuu barakeeyo, Farxiyo. Marka dadkaasa garabka kusoo siiyeen?
Dadkaasaa garab igu siiyeen, haa.
Fanka weli masi waa weli waa ku dhex jirtaa?
Weli fanka waa ku dhex jiraa, mana ku dhex jiro, waana ku dhex jiraa.
Ah, sisid yaroo dadban.
Sidii macnaha oo awal ha hubbiga ugu haya, macnaha dee intaan heesi karo waa heesay.
Wallahi been.
Fahamtay? Marka waxaa waaye meeshan in la iska taagnaado maamuudta.
Been ma waa la kasto waa la indha qarsanaya gas in la siiyo.
Waana
Sida ani aan film turjumada gas ugu siiya camal. Ilaa gas looga siiya, wallahi been maa, maalin kasta soo taagna ma fiicno.
Noloshaada kale adduunkaada kuma
Inaad bursatid waay. Farxiyo, YouTuber aa noqotay.
YouTuber aan noqday.
YouTube-kaaga anagaaba kasoo muuqanay.
Walaali xaa ka halaysiiyey.
Haye.
Maalintan fanka soo galay ilaa hadda yani dadaaba iska gashanooyaba, waaba laygu shaqaysanooyaa, ma fahamtay?
Heesaagaa la shaqeeyaa.
Marka iyagana haba shaqaystaan ee dadka kaamirada iga duubaa YouTubeyada le shaqaystaan, walaalaheen waa iyagaba isxaan inoo sameyn, ma fahamtay? Laakiin anigana waxaan dhahaa bal waaba qaylinooyaahe, at least aan wax meel gashto.
Ah, ugu yaraan sax waay.
Marka aniga YouTube aan furtay, inkastoo Soomaalida youtubero badan intay dadka wada furteen ayna keyga ina ilaa hadda ayna u malaynin, macnaha oo isdhehaynin meeqa YouTube oo Keyga Farxiif waxaa ku qoran, Farxiya Fiska Official aa ku qoran.
Kaaga maxaa ku qoran?
Waxaa ii saaran hadda, inkastoo naagaa iga daba furata hadda.
Problem ma lahan.
Sawiradeeda soo saaranayo hadda.
Waxaa sameynaya kaaga WhatsAppka.
Keyga hadda kaadaa soo saaraysa.
WhatsAppka igu soo share garay linkiga, anaa hoos soo dhigaayo, biina lagu qabanaa si dadka ay u arkaan.
Absolutely.
Ama saasaa la sameynaya.
Keyga saxda ah subscribe aada ma haysto, kii dadka ay qaateen.
Ha, saas waay.
ani lay maleeyahaa. Marka dadoo waxaa idiin sheegaa Soomaaliya, haddaa aniga subscribe siinaysiin ama macnaha jeceshiin, Keyga Nimco Heybe keeda ay soo saaraysaa kan saxda ah.
Aniga taageeraysa. Linkiga hoos soo
Kan kale oo ku dudaysiin sawir qolofa la idiin saaray, intaas idiin sheegaa.
Ah, sax waaye. Maxaa kaloo dadka leedahay marka? Horta dad badanaa jiro oo nagu qaraabta haddaan nahay dadka magac leh. Hadday ahaan lahayn fanaaniin, hadday ahaan lahayn matuuj, adi qofkii magac Soomaali u leh. Dad badanaa pages ka samaysto, dad badanaa ka samaysto YouTuber, sida adi haddaba aa sheegaysid. Heesihiini waa la dhacaa oo wixii idinka aa lacag ka leedeen dad kaleetaa idiin cunayo, ha cunaan almiira ay yareeyaan xataa, idinkana si aa wax u heshiin. Dadkaas maxaa dhihi leedahay?
Dadkaas horta waxaan dhihi lahaa waxaa waaye horta qof yani sawir islaam intuu qaato, yani horta YouTube intuu ku furto oo qof oon ahayn iska dhigo, horta asiga dembigiisa aa u socdo.
Been ma.
Wuxuuna ahayn asiga matalo, kolba asna dembigiisa ku socdo, wuxuu qaadanayana kolba xaaraan leh waa naftigiisa, because been loo sheegaya, ma fahamtay?
Sax.
Dadka Facebookyada magaceeda ku furtana horta waxaan dhihi lahaa dadka war wanaagsan, yani horta dhibaato ma lahaba, haba iska qaataan, ha iska ceeshaan, ma fahamtay? Dadka oo wanaaga kusoo qoraan waxaan dhihi lahaa go ahead. Dadka xumaanta u isticmaalaan waxaan dhihi lahaa aakhiro maalinta la qaawan yahay waa la shamuuminaan ku dhaha.
Farxiyo, aniga haddii aan oo la dhihi lahaa mar labaad wax bixi, marka horeeto codaad qiimeynaya mogtahay. Hadda haddii la dhihi lahaa mar labaad haddana waxaa bixisaa qofka dunida ugu dulqaadka badan, adaa ku siin lahaa.
Wallahi.
Sababte badanaa iyadoo lagu caynaayo, lagu forjeynayo, lagu hadalhaayo, oo adigana social media intaad soo istaagtid aada ka jawaabeynina arkaa, maxay ku dhacdaa?
Abaayo, horta waxaa waa mataqaanaa sababtaasaan kuu sheegaya. Horta waxaa waaye haddaa horta aa famous noqotid ama aa fanaanad noqotid, whatever adiga, ama aa wariyataa ama whatever adiga famous haddaa noqotid oo yacni heer aa gaartid, horta aniga horta dadka kale adduunyada kale markaa aragtid qofkooda way qiimeeyaan oo way yacni qaadaan oo yacni wax kale ka dhigaan. Laakiin aniga Soomaali haddaan nahay, maanta dukaan haddaa furatid, ya haddaan aniga wax kale furan karin, buushanka ag furanaa saa adiga ma ahaya ani shaqayso, ya saa adiga aa macnaha aan kugu jibiyo.
Waa isxaal.
Soomaalidana dabeecadaas yaqaana say u badan yihiin. Yani Waa jealous, ma fahantaa baay?
Beenta maaha.
Marka waxaa waaye qofaan ku aqoonin, weligaa Allaha ku arkin, halkaas kaa arka adoo heesaayo ama adoo riwaayad jilaayo ama adoo wax qalada aan sameynayno, wax wanaag sameynaayo, hadduu iska kaacaayo adiga ka waran?
Waxba ma arkaysa.
Oo waxba laga galabsan.
Okay, qofkii intuu ku imaado, hortaada imaado, yani kuma dhahaayo saan iyo saan iyo saan hato, markaas waxaa rabta aad sameyn lahayd mogto, waajibkiisa ka waraabi lahayd.
Aad iyo aad waa isticmaal.
Sida la xabiray lahayd mogto. Laakiin aawahe meeshaas wax kugu soo qoro. Marka adiga saana u furtay, fiiriya, haddaad fiiriso commentiga lagu soo qoray, qof ku caaya adiga mashiina ku caaya, yaa ku caaya?
Computer ku caaya.
Computer ku caaya. Marka yaa la doodaya?
Maxaa dhiig isku yaa dhiig isku
Yaa la doodaya marka? Adiga marka haddaa aqrisid dhiig makuu karaayo ba?
Wallahi badiiga kugu karaa, beenta ma dulqaadka saasaa kuu siin lahaa.
Marka waxaan dhihi lahay midda kale, abaayo, anaga muslimna nahay, dad waxaan nahay muslina oo diin ku dhashay, ma fahamtay? Qofkii ku xanto dee asaa dambi qabo.
Waxbaa dhibaato qabo. Marka ani waxaan taaganahay dambi kaygii ani aan lahaa, ilaa qofaan dambaabin adduunkaa ma jiree. Kaygii la saar iga qaadaya, waa iga fuuqooya, ma fahamtay? Marka waxaa laga yaabaaba aakhir maalinta la qaabaya inaaba aniga aan dambi aan balehenba.
Adoo qaawanaya ila dembigaaga.
Ilaa waa ayaga iga ruugooye.
Ah, wallahi bilahi aad waa mahadsan tahay Yaasiin. Adaa tookadaada lagu soo gaaray Farxiyo.
Diyaar.
Waa kusoo laaban doonaa. Yaasiin, adi i Farxiyo heesa isla qaateen.
Sax.
Heesta wax ma nooga tataaban kartaa?
Hay, ma bilaabna marka?
Adiga. Noo bilaab.
Heesta, okay, haye. Qubtay jeclaatay maba aan qadariyeen, qof kale wuxuu yidhi qoolkaagi mooye.
Qulubtiyo qalbiga adiga ku qorano, miyaan kuba quuda hadallada la quunsado? Miyaan kuba quuda hadallada la quunsado?
Qubtay jeclaatay maba aan qadariyeen, qof kale wuxuu yidhi qoolkaagi mooye.
Qulubtiyo qalbiga adiga ku qorano, miyaan kuba quuda hadallada la qoonsado? Miyaan kuba quuda hadallada la qoonsado?
Aan qeexa qodobada miisaanu qaado, quruxdaada hodanka ah iyo qaar kaloo badan aan shaqa ka qaaday.
Aan qeexa qodobada miisaanu qaado, qorshahaaga hadafka iyo qaar kaloo badan miisaanka qaado.
Qadbaa nusqaamiyo hadafka ilaasho, inaan qoys wadaagnaa qalbigay codsanaya, qalbigay codsanaya.
Adiga qadariyo qiimahii hayo, inaan qoos wadaagnana kula qaata kala, kula qaata kala, miyaan kuba quuda hadallada la qoonsado?
Amba kuma quure hadallada la qoonsado.
Miyaan kuba quuda hadallada la qoonsado?
Abo abo, maasha Allah, cod oo bilaa filter eh, bilaa hebel eh. Waraa adiga Yaasin Gele, codka inta maxaa ula fadhidaa? Maxaan jiraa?
Mala fadhiya. Waqtigaa dhiman.
Mar hore maxaa weeye heesi weyse?
Waqtigaa dhiman.
Ya.
Ninka waxaa waaye meel oo waxaan kasoo bixiyey luuq ah maaragtay. Etoobiya meel oo
Etoobiya u sheeg horta, taariikhdaas u sheeg horta.
Buuraha hoostooda maaragtay. Aan waxaan qaatay hankool.
Aad soo qabatay.
Soo bax saan u raadinaya.
Wallahi cod uu leeyahay.
Codkaana wuxuu igula jiray laba buur oo Etoobiya ku taala, kabaran.
Ah, barmiya.
Hageelahay.
Etoobiya dhexdeeda ahayd. Marka iyada iga soo dhex saartay.
Maasha Allah.
Walaasheeda qaaliga aad ku jeclahay, fankeedana aan jeclahay, codkeedana aan jeclahay.
Fanaanadeeda kaa weyn qaaliga.
Oo iga weyn aan qadarinayo.
Isku qadariyo waay, sax waay.
Ilaa maanta qadarin weyn aan u hayo. Marka
Hadda waxaa lagu leeyahay Farxiyo Fiska ninkeeda.
Walaa adiga
Saasaan
War adiga maya horta dhibaatada ay haysato fanaaniinta kale ilaa mud lama dhaho. Ani hadda sawir ma isla galnay?
Ah, waa qabaa.
Ya haddaan sawir isla galnaa ku dhaha ninkaada xataa waa isqabaan. Ani adiga ayaa dhana aroos ahayn.
Waa yaabanaab ani markaa arkay, anaa yaabla jirtay su-aasha isweydiiyey.
Ninkaada hadda sawir la galo Bes waa beri waa qabyaabay.
Waa qabaa waaye.
Ani magaalada xataa family waxaa iigu daran midda kale, familkayga xataa waa ka dhaadhacaysaa. Naya naya kale idinki dadka la galay, idinki baa saa ii galo.
Ah, wallahi intaas ay galay. Intaas ay galay, waa kaseen oo kalmadaas.
Haa, saa ii galo.
Ay galay, waa kaseen.
Marka iska hadlaan ummadan waxaysan ogeyn ay ku dambaabay, anaga dambi bisaa nagaga degayo, wax kale noogu degayo.
Yaasiin, meeqa heesoo kala qaatay adiga?
Heese kale badan waa jiraan, waa soo wadaa insha Allah, coming soon waaye.
Haye.
Marka
Codkii oo hal mar toonkii oo waxaan ugu heystaa hal mar Xabiib Sharaabi oo habeenkii aan jeclaanaya Oo muusig la'aan eh.
Okay. Haye. Oo muusig la'aan.
Codkaagan kaa tijaabinayna.
Haye.
Hashageel, hashageel hoodka saraay hunguriyeysataa, wixii hoos ku yaal hamigeeda ma siisee. Anigaa habaabay, anigaa hungoobay, waxabaaranaa i hele. Hoor hoorkan heenu haystee, hoor hoorkan heenu hayste, hogga ana u soo hiishoode, aan heebihaaye ka hariwayse waa ku haysataa.
Markaan codka hor.
Adiga xabiish raa ku dhalaa.
Maya, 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 anaa codkiisa jeclaaday.
Ma idinka codka hor, codka hor, maasha Allah.
Bismillah, caadi maaha.
Codkiisa aan jeclaaday.
Wuxuu rabaa wax maarkinoo.
Maya, aan jeclaado ma aha, ilaaha kuu dhali, yani waxaa tii mataqaanaa isku dhuntiina isku meel laga soo vocalka.
Vocal. Vocalka isla wadanaa.
Inkastoo hees kastoo aad ku heysata aad matali kartaa adi.
Okay.
Meel kastoo galaa habeen waxaa arkaya asoo shaagi camal u heesaya hees oo
Xataa Maraykanka ku heesaa haduu ku dhaalaya.
Af Ingiriis wax walba ku heesaa, wax walbana in la try.
Maxaa usoo saari laadahay fankaaga marka?
Waa soo saaraya insha Allah. Wadada kusoo jiraa.
May hadda ku socdaa, hadda
Marka wadada kusoo jirnaa. Hadda ii bilaabatay, diyaaraan u ahay.
Xamar keenaa, diyaar Xamara fankaaga lagu soo saaraa.
Insha Allah diyaar.
Laakiin Hargeysa joogta oo hooygii fanka inta in lagugu soo saaro waay.
Oo hooygii fanka May, intaan kusoo saaraynaa insha Allah. Hadda kuwa qaar badan waa duubay, qaarna waatan walaasheeda oo heestan aan soo wadno coming soonta noo ah, videogeedana aan diyaarinayn insha Allah oo
Video
Farxiyo garab weyn ku siisa, maasha Allah.
Maasha Allah, Ethiopia iga soo dhex wada horta.
Qof qalbi wanaagsan waaye.
Ethiopia iga soo dhex saartay.
Waa in la saaro.
Anoo iska aamusnaa oo iska dhex fadhiyay meelo qaar, marka igu tiri waxaan codkan voicekan Ilaahay ku dhelisiiyey, sababta aad maxay tahay, iyadoo Ingiriiska joogtay igala soo hadashay.
Because Ayaanta inta imaaday Horn Cable, ayaanta u ka heesayay heesiyo uu qaaday kadib ma arkin, ma fahamta, waa raadiyey marka intuu ka baxa wiilka, ma dhinta, ma nool yahay horta. Intuu ka tagay Ethiopia inuu joogo.
Way soo raadisay.
Wallahi Farxiyo dad oo qof oo waxa waaye walaaleed caawisa. Farxiyo aad waa mahadsan tahay. Channelkayga joognaa caawa aniga iyo walaashay Farxiyo Axmed, Nimco Axmed, Farxiyo Axmed.
Yaasiin Axmed.
Axmed Yaasiin, Yaasiin Axmed.
Ay, family Axmed waa team
Reer Axmed.
Axmed, Samiir Axmed aa laga maqlaa.
Samiir Axmed aa laga maqan.
Samiir Axmed.
Samiir Axmed aa gabadhii Gabadha horena kuu sheegan, iyadana London ay noogu timid, marti ay noo tahay.
Waa ku salaameynaa Samiir.
Marka caaw laakiin lama joogto insha Allah.
Waa salaameynaa idan dhib male, habeen kale isku soo noqonayna guriga Farxi Fiskaan joognaa.
Ay joogtaa.
Asxaabta.
Because ayadana waxaa waaye waa boonkiista aan caadi ahayn Samiira.
Gabar tumaysa.
Ah, waa boonka tumisa.
Habeenkaas boongadeeda soo qaadanaya waa dhigo dhigo dhigo, anigana waxaan ku heesaa bilaa kaman. Boongada la ii tumeeno.
Marka anna afkeyga ka dhahade alaabteeda gitaarka ka dhahade.
Adiga haa. Miyaan kugu quuraa hadalada la qoonsado, life aan qaadanaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Asxaabta marka waxaan idiin sheegayaa, maadaama safarkayga Muqdisho uu soo dhawaaday, week oo keliya ii haray, waxaan ka gaarsiinayaa inta legend ah aan ka gaari karo.
Muqdishona waa soo soconaa, insha Allah.
Farxiyo waxaa noo qorneed inaan Hargeysa isku aragno, Xamar waa isku arki weyne. Wallaahi macaantidee telefoon ku wada hadalnay.
Jira codkaada laakiin iska soo romantic walaalay.
Wallaahi.
Wallahi billahi taala.
Haddii ka waran
Nimankii waxaan ku dhahaa dhulkay wada yaalaan.
Waa hor jecel jecel aan ku qaban jiray.
Aniga kaagaan jeclahay loo
Codkeeda markaan maqlo jecel jecel aan qaban jiray.
Jecel jecel waaye walaalo.
Markaasaan dhihi jiray gabadha
Hadday ii turjumeen wallahi qaybta naagta wallahi because macaan maba leba masakor ma leh.
Haade marka
Ay,
Wallahi
Aada u mahadsantahay Farxiyo, walaalkay Yaasiin Galey, fanaankeena da'da yar.
Muqdishona waa soo socon muu sheeg.
Ha, Muqdisho insha Allah, aniga Yaasiin waan isla soo soconaa, kama soomaanahay.
Insha Allah.
Maxamed
Farxiin xaggeena ugu imaanaysaa.
Reer Hargeysana waa ku jecel yihiin, qof alla qofka arko nimcahaybe nimcahaybe, maasha Allah.
Wallahi, Farxiyo baa la iga neceb yahay.
Wallahi Aaday kaa jecel yihiin.
Maasha Allah, reer Hargeysa abaal weyna u hayaa, aada la igu soo dhaweeyey, Aada la igu qadariyey.
Aad iyo aad.
Asxaabta, next week waxaan ka dhigan doonaa insha Allah Yurub Geeyo, walaasha Farxiyo, maadaama agteeda aan joogo fanaaniin badan oo dhegta aan iska ha, way mashquulsan tahay.
Yurubna waa imaanaysaa. Caawa mashquul ay ahayd,
Mursal Muuse oo kale. Dad badanaa idiin keeni doonaa marka asxaabta. Aniga iyo Farxiyo iyo Yaasiin iyo Titanic oo dhanka kaamirada noo haya, Maxamed Titanic.
Maasha Allah.
Maxamed, dadka cawada malaleesmiya kaamirta welam ku ekaanay.
May, hal heesa bay igu daweeyeen Farxiyo mataqaanaa. Andhan waa deensana ujeedada.
Titanic baa dooyahay.
Jecel macaashaq waa.
Caadi ma, caadi ma, caadi ma.
Aada Ya okay.
Loo yaabaa.
Aada idiin salaamina aniga Farxiyo Axmed marka Farxiyo Fiska waa isku soo noqonaynaa insha Allah.
Kala iyo laabo, laabo,
Like iyo share.
Yaa iloobin.
YouTube-keygana.
YouTube-keedana hala booqdo.
Channelka insha Allah hoosa idiin soo dhigaya. Walaashay kor ha loo soo qaado, heese keliya ma soo dhigi doonto insha Allah, wax badan iyagoo baashaalayaan, qoslayaan, barnaamijyo ay soo diyaarinaysa Farxiyo.
Anigana garabkeeda taaganahay 24-ka saac. Marka waxaa waaye wax badanaa ka arki doontiin heestii Farxiyo Fiska oo cusub ood rabtiin inaad ka dhageystiin channelka Farxiyo.
Ha kala socodsiiyo.
Halagala socdo. Linkigan hoose idiin soo dhigaya, hanala sii share gareeyo.
Like, share-ta kulli ha dhab ha lagu siiyo, tii Farxiyana haloo raaciyo, ma fahanta? Biinani lagu soo qabanaa. Marka waa kaas aqyaaray, intana jecel, inta fankeena jecel oo dhan, annagana waa idin wada jecelnahay.
Love you, Soomaali.
Marka sanadkan waa sanadka aan shidneen, insha Allah. Bullo idiin soo dhehaysaa, waadna arki doontaa.
Heesaha taali daldooriyan kula sidaa. Yaasiinna waa kana sidaan idinku soo qulqulnay.
Insha Allah.
Halkaa nagala socda.
Aad iyo aad, maca salaama.
Insha Allah. Bye.